Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda Maxamed Tuulax, gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa kormeer ku tegay deegaanka Garas Baale ee duleedka magaalada Muqdisho, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey qaar ka mid ah shacabka iyo maamulka deegaanka Garas Baale. Goobta ayaa hadallo kala duwan waxaa ka jeediyey xildhibaan Sharmaaka Garaad Saleebaan, xildhibaan Abtidoonyare iyo qaar ka mid ah maamulka deegaanka iyo odayaasha dhaqanka oo dhammaantood qiray in deegaanka Garas Baale uu sameeyey horumaro bulsho oo la taaban karo.
Runtii waxaa idinka muuqda dadaal badan iyo hami aad ku hamiyeysaan inaad yeelataan degmo maamul buuxa. Runtii waa wax aad iyo aad u wanaagsan, waanu soo dhowaynaynaa, waana codkiinana waa idinku biirinaynaa. Waxaana leenahay guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiye ku-xigeenadiisaba in ay u gudbiyaan si degmo looga dhigo Garisbaaley cidda ay khusayso oo ah madaxda sare ee qaranka.
Annaga ka xildhibaana ahaan waajibaadkeenna waxaa ka mid ah matalaadda dadka shacabka ah inaan ku matalno golayaasha annaga aan ka tirsanna. Marka annagoo fulinayna qayb ka mida waajibaadkaasna saaran ayaan caawa waxaan idinkugu nimid halkan. Waxaan rabnaa marka inaan idiin sheegno inaan idinkala shaqay doono sidii reer Garisbaaley ay ku noqon lahaayeen degmo buuxda. Annaga waxaanaan idiin sheegin intaanaan afurka imaanin ka hor, waxaan soo marnay deegaanka, waxaan soo aragnay wax walba oo looga baahan yahay degmo inay leedahay reer Garisbaaley, inaad leedihiin meel ciidamaha degaan, inaad leedihiin goobo waxbarasho, inaad leedihiin goobo caafimaad, inaad adinkii dhisateen xaruntii degmada.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow, isagoo soo hadal qaaday barnaamijka dimuqraadiyiinta caasimadda. Ugu dambeyn ayuu gudoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow ammaanay isku xirka shacabka, odayaasha iyo qaybaha bulshada deegaanka Garas Baale, isagoo ka codsaday in la bixiyo canshuuraha si horumarka deegaanku uu noqdo mid taabagala lana tartama degmooyinka caasimadda gobolka Banaadir.
Sida ay diyaarka ugu yihiin in ay muxuu ahaa deegaanku u noqdo deegaan horumara, la jaan qaada deegaanada kale, isla markaana uu helo dhammaan xuquuqihii uu istaahilay. Annaga ka maamul gobol ahaan waxaana maamulkii shacabka, shacabkana rabitaankooda ayay tahay nidaamka dimuqraadiyadda. Marka shacabka rabitaankiina waa dhegaysanay. Waxaan u baahannahay sidii bulshada looga wacyigelin lahaa arrimaha sugidda amniga, arrimaha sidii kaalin uga qaadan lahaayeen bixinta canshuuraha oo muhiim u ah horumarka caasimadda. Waxaan kaloo ku faraxsannahay in Garas Baalley warbixinta nala siiyey oo runtii ay leedahay 5 jaamacadood, oo ay leedahay 5 suuq, oo ay leedahay 21 iskuul, oo ay leedahay isbitaaladii MCH-yadii ama macadyadii hooyooyinkii dhallaanka iyo dhammaan arrimihii loogu baahnaa in bulshada horumar ka gaarto.
Nasteex Cabdulqaadir Xasan, Kalsan TV, Muqdisho.